Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii shanaad iyo kitaabkeenna Miftaax Daari Sacaada, ee furaha guriga raaxada, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku jirnay qeybtii sacaadada iyo rayraynta sacaadada oo saddex qaybood loo qeybiyey. Qeybtii haddaba u dambeysay oo ahayd midda dhabta oo xaqiiqada ah baa sheekhu wuxuu leeyahay middaasi waa mid juhdi badan u baahan. Akharu lkhalqi, dadka intooda badan, ma jecla inay sacaadadan oo taxsiilka cilmiga ay raadiyaan. Sababtuna waa maxay? Waa liwucuurati dariiqiha, yacnii waddada loo maro cilmiga waa mid adag weeye, waa mid adag, waa mid in la xasiliyo cilmi la bartana waa tacab iyo waxaa laga kulmaa mashaqo. Waxaana loo maraa yacni jid adag baana loo sii marayaa, dayib, oo tacab iyo dhibaato ku jirto. Lagumana gaadho cilmigaa ilaa juhdi weyn inuu qofku bixiyo ma ogiye. Wuxuuna ka duwan tahay tani labadii horee sacaado oo iyagu xitaa qof aan dalbin baaba iska helayaba. Bal u fiirso, oon raadinin. Tusaale haddaan soo qaadno xoolihii, waxaaba laga yaabaa dhaxal inaad ku arto adoo iska jiifo oon weligaa shaqaynin oon hal maalina soo shaqaynin baad dhaxal ku helaysaa. Waaba lagu hibayn oo laska kaa siin karaa, dhaxal baad ku heli, hibaad ku heli, wax walbaad ku heli. Laakiin cilmiga dhaxal laguma helo ilaa inaad dhiibto, yacni isaga dadaal badan aad bixisa ma ogiye. Weliba sidqu dalabkaaga iyo raadintaaduna run ay noqoto, niyadaaduna ay tahay mid iyaduna dhab ah oo saxiixa ay tahay, markaasaad cilmiga gaadhi kartaa. Qofka ay himigiisu yahay wax sare inuu gaadho, waxaa lagama maarmaana inuu isaguna shidda iyo dhibaato badan uu u maro hawsha iyada ah. Maxaa jira? Waa sacaadada dhabta ah. Sacaadada dhabta ah oo cilmiga naaficaho wanaagsan oo barashada cilmiga ah, bilowga hore waa mashaqo iyo dhib baa lagala kulmaa. Naftana dhib bay ku tahay arrinkaa inay qaadato, iyada oo dhibaato abayna tii naftii Ilaahay ugu talagalay yee martaa, kadibna way ku sabirtaa arrinkaa iyada ah. Ugu dambeyntana riyaadiljanna, meel fiican bay ku dambaysaa, waxayna gaadhaa maqaam iyo meel ladda iyo macaan ay ka helayso, ku raaxaysanayso. Almakaarim waxaa la yidhaha manuuta bilmakaarih, waxa wanaagsan sidiisaba iyo meel sare qofkii rabaay makaarih iyo waxyaabo badan baa ka sokeeya oo naftu ay neceb tahay. Sacaadadana iyo reyreyntana laguma gaadho ilaa la gudbo dekadii mashaqada, yani mashaqadiibaa deked laga dhigayaa ama waxaa laga dhigayaa bridge, yani waa jaranjaro la gudbayo. Ilaa jaranjarada aad gudubto ma gaadhaysid sacaadadii iyo wixii wanaagsanaa. Safiina waa inaad doon iyo markab dadaal iyo ijtihaadna aad arrintaa iyadaa u marto. In badan oo dadka kamidihii waxay jahli kaga sugan yihiin ladada cilmiga iyo macaankiisa iyo qadarkiisa weynaantiisa. Ilaa hadday arrintaa ogaan lahaayeenna wayba ku dagaalami lahaayeen baa la yidhaahdaa. Laakiin xijaab oo makaariha, waxyaaba naftu neceb tahay oo badan baa ka sokeeya. Naftu waxay rabtaa inay iska raaxaysato, naftu waxay rabtaa inay iska seexato, naftu waxay doonaysaa waxyaabo badan, laakiin taa laguma gaadho cilmiga, laguma gaadho. Haddaba raxmada Rabbi waxaa ka mid ah iyo birigiisa waxaa ka mid ah addoommaha uu u naxariisanayo inuu naftooda ku jebiyo anwaac almasaa'ib. Bal u fiirso, waa masale kale. Anwaac almasaa'ib, waxyaabaha masaa'ibta iyo mixanta inagu dhacaya ayaa Ilaahay nafteenna ku kasri buu ku sameeyaa, uu ku jebiyaa si ay raalli ahaanshaha Rabbi iyo maxabadiisa iyo jacaylkiisa u gaadho. Ujeeddada waxaa laga wadaa waman tadabbara, qofka xikmada Ilaahay fiiriya, ludfigiisa iyo naxariistiisa addoommaha uu qaba fiiriya, jacaylka uu addoomihiisa u qaba uu fiiriya, naftooda waxoogaa kasri Abu kasri waxaa weye naftaadii waxoogaa hoos loo dhigo oo laga jebiyo kibirkeedii iyo farxadeedii waxyaabii mararka qaar, kadibna kor loo soo qaado. Tusaale haddii aan ka soo qaadno, qofka dembiga markuu gelayo waa naftiisii oo kasri lagu sameeyo oo la jebinayo, laakiin toobadu Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala yuu Ku kabaa, yani waa la kabayaa naftiisii, waxaa lagu kabayaa tooba inuu Ilaahay waafajiyo, maqfiriya dembi dhaaf inuu Ilaahay siiyo. Masaa'ib baa kugu dhici maalin walba, qof baa dhimanaya, qof baad waa naxdaysa, adigaa jiranaya, waa masaa'ib iyo mixan kugu dhacaysa. Laakiin haddana waxaa lagu kabaa caafiyadiiyo nicmo inuu Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Marka arrimahaasi albaab weyn ayay qofka u furayaan oo macrifada Rabbi iyo maxabadiisa ah. Wuxuuna ogaanayaa qolku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay addoomihiisa, ugana naxariis badan yahay hooyo ilmaheedii ka dhumay sida ay u raadisa markay hesho, say hooyooyinku ilmaha u jecel yihiin si ka daran ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagana inoogu naxariistaa. Haddaba taasina waxa weeye qofkaasi aqoonta kolba inta uu Alle u leeyahay subxaana wa tacaala, kulamaa dhibaato iyo turunturo ay kusoo gaadho, waa kulamaa adiguna aad Alle kusii shukrido ood Alle usii dhowaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala.